Toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey sargaalkii ugu sarreeyay ee milatariga maamulka Somaliland, ahaana jenaraalkii abaanduulaha ciidanka milatariga Somaliland. Jenaraalkan ayaa bixiyey xog sir ah oo ku aadan qaabka ay u howlgalaan milatariga maamulka Somaliland, siday u dagaaltagaan iyo meelaha ay weerarada ka soo qaadaan marka ay ku duulayaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada. Warbixinno sir ah oo ku aadan xogo laga bixiyey waraysi laga qaaday janalkan ama jenaraalkan ayaan idila wadaagi doonaa ee fadlan muuqaalkan hadduu ku soo gaaray sii sheergare oo like saar. Dadka reer Laascaanood ayaa si weyn u soo dhoweeyey in maamulka Somaliland uu ka soo baxay abaanduulihii ciidanka milatariga Somaliland iyo ciidamo uu wato, kuwaas oo toddobaadkii lasoo dhaafay ku biiray ciidamada dadka deegaanka. Jenaraalkan oo haysta darajada ugu sarreysa ciidanka milatariga Somaliland ayaa yidhi: "Waxaan la dareen noqday dadkayga, wixii hadda ka dambeeyana waxaan doonayaa inaan meel iska dhigo wixii horey u dhacay, haddana waxaan doonayaa inaan qayb weyn ka qaato sidii aan u difaaci lahaa dadkayga," ayuu yidhi mar uu warbaahinta la hadlayey. Jenaraalkan oo mar la fadhiistay Jenaraal Cabdimadoobe iyo sidoo kale saraakiil kale ayaa wuxuu u sheegay taatikooyinka iyo qaabkay u howlgalaan milatariga Somaliland. Wuxuu bixiyey xog walba iyo sir walba oo ku aadan qaabkay u howlgalaan, siday u dagaaltagaan iyo qaabka ay loola dagaalami karo milatariga Somaliland haddii ay mar kale isku dayaan inay weerar ku soo qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin sheekada xiisaha leh ayaa ah in ninkan uu sidoo kale gacanta ka saaray saraakiisha ciidamada dadka deegaanka dukumentiyo caddaynaya siday u howlgalaan, qaabkay u dagaalamaan iyo meelaha ay weerarada ka soo qaadaan milatariga Somaliland, maadaama uu ahaa jenaraalkii ugu sarreeyey ciidamada maamulka Somaliland dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Sargaalkan ayaa sidoo kale wuxuu kulan gaar ah oo warbaahintu ay dibajoog ka ahayd waxa uu la qaatay saddex sargaal oo ka tirsan ciidamada dadka deegaanka oo magacyadooda la qariyey. Saraakiishaasi waxaa ugu mudan taliyihii hore ciidanka badda Cabdixamiid, taliyihii hore ciidanka booliiska Jenaraal Xijaar iyo saraakiil kale. Xoguhu waxay sheegayaan in kulamadaas intooda badan ay ahaayeen kuwa diiradda lagu saaray sidii loogu hortegi lahaa weeraro ay ciidanka Somaliland qorsheynayaan inay qaadaan ama ay soo qaadaan labada toddobaad ee fooda nagu soo haysa. Somaliland ayaa la aaminsan yahay inay gacantooda ka baxeen xogo iyo sidoo kale arrimo sirdoon oo muhiim u ahaa dagaalka, maadaama xilligan ay wajahayaan dagaal walba oo ay doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Labada toddobaad ee soo aadan ayaa la filayaa in dagaaladii ugu qaraara ay ka dhacaan xarunta gobolka Sool oo ay Somaliland doonayso inay mar uun gacantooda dib ugu soo celiyaan.